Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dherarkooda ee cirka iyo dhulka ee maqalka unkudka laaca iwam iyo barta internetka oo naga dhegeystaan website-kayaga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Saaxiib yaal, dhegaystayaal, waxaa aa ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono xogta badda Somaliland. Barnaamijkan waxaa soo jeedinaya anigoo ah Siciid Xasan Xaaji. Waxaa isku soo dabariday oo tafatiro ka ah cabqariga weyn ee Khadar Jaambiir Cige, waxaana soo saaraya bahda internetka ee arabsiatimes.net ee barta internetka. Baddu waa makhluuq, waa abuur Ilaahay, waa awood buuxda oo ku sugan koonka dushiisa. Waxay ku joogtaa amar Ilaahay. Waa marin dhaqan dhaqaale oo muhiim u ah dadka adduunka ku nool. Waa nimco dihin, lama soo koobi karayo qaayaha ee qiimaha ay baddu u leedahay nolosha aadamaha, waana deeq Ilaahay. Ummadda aan bad lahayn waxa ay marti nolosha uga tahay ummad kale oo bad leh. 50 waddan oo adduunyada ka mid ah ayaan lahayn xeeb iyo bad ay wax ka rartaan ama ay kala soo degaan. 17 waddan oo ka mida 50kaasi waxa ay ku yaalaan qaaradda Africa. Waddamadaasi aan badda lahayn waxaa loo yaqaanaa landlocked countries, waddamada jidiinka ka qufulan. Waddamada jidiinka ka qufulan ee qaaradda Africa oo aynu 17 lagu tilmaamay waxaa ka mid ah dalka Burkina Faso, Malawi, Niger, Central Africa, Chad, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan, Ethiopia, Botswana, Lesotho, Switzerland, Zambia, Zimbabwe. Dhammaantood waa waddamada aan lahayn badda. 12 ka mid ah waddamada Africa ee aan badda lahayn ayay Somaliland quudin kartaa. Waddanka aan bad lahayn waxaa ku adkaanaya ganacsiga dadkiisu ay u baahan yihiin sida uu uga haqabtiri lahaa, sababtoo ah bucsharadaha ayaa wareegaya masaafadaha dhaadheer ee u dhexeeya dalalka badaha leh ee laga soo qaadayo iyo halka la geenayo. Qiimaha adeega ayaa sare u kici karaa oo sixir barar keeni kara. Gaadiidka ayaa mararka qaarkood dhici kara oo keeni kara khasaare mood iyo nafbale. Wakhtiga loo baahan yahay alaabta ayaa dib u dhici kara. Inkastoo cashuur dhaaf loo sameeyo badeecadaha u gudbaya waddamada aan badda lahayn oo ay ku maraan habka loo yaqaano transitka, haddana marnaba ma haqabtiri karo waddan aan bad lahayn. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku fadhiyaa beeraha, macdanta, kalluunka, waxaana laf dhabar u ah xoolaha nool oo ay u dhoofiso waddamada Carbeed, gaar ahaan wakhtiga xashka, iyadoo dekadda Berbera laga dhoofiyo qiyaas ahaan 2 malyan oo neef sanadkiiba. Xoolaha nool oo durdurinaya ayaa lagu raraa maraakiib loogu talagalay. Xoolahan durdurinaya harag iyo lafo weli lagalama hadhin ee neefka oo isku dhan oo sidii Ilaahay u sameeyey u abuuray ah ayaa loo dhoofiyaa dibadda. Tirada dadka reer Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 malyan oo qof. Somaliland waxa ay ku fadhidaa bed dhan 137,600 iyo kilomitir oo laba jibaaran. Waxay dhacdaa dhulbadhaha dhinaca waqooyi cidhifka fiiqan ee Geeska Africa. Somaliland waxa ay dhacdaa Badda Cas, khadka legdan inta u dhaxaysa 8 iyo 11.5 oo la siman khadka legdan ee latitude north, iyo inta u dhaxaysa 42 digrii 45 iyo 49 digrii ee khadka dheraran ee longitude east ee bari. Somaliland waa waddan qani ah oo Ilaahay ku manaystay macdan, shidaal, xoolo nool, hawo caafi. Somaliland waxa ay leedahay bad dheer oo 1200 oo kilomitir badeed ah. Waxay leedahay deegaan xeebeed oo qadiim ah oo ay ka mid yihiin Lowyacaddo, Saylac, Ceelsheekh, Lughaya, Bulaxaar, Berbera, Xagal, Xiis, Maydh Iyo Laasqoray. Dhammaantood waxa ay leeyihiin marsooyin. Waxay leedahay jasiirado sida jasiiradda Ceebaan oo aada u weyn iyo jasiiradda Sacaadadiin. Badda Somaliland waxaa ku jira khayraad fara badan oo kalluun iyo macdan iyo shidaal intaba leh. Xeebta dheer ee Somaliland waxaa loo yaqaanaa marinka dahabiga ah ee isku xidha Baabalmandeb, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Badda Somaliland waxaa u soo haajira kalluunka ugu qaalisan adduunka xilliga qaboobaha, kaasoo ka yimaada badaha waaweyn ee Basifica, isagoo isa soo tuba xeebta dheeraran ee Berbera. Kalluunkaasi waxaa ka mid ah libaaxa, aargoosatada, abumaqaska, shilibiska, deeraga, doorabka, darfiidka. Waxaa ka mid ah cashuurada, taraaqada, tabadinka, caydiga, dhagacaddaha, carabiga, saynuubiga iyo qaar. Badweynta Berberi waxay cidhifka ku haysaa badweynta khayraadka badan ee Indian Oceanka, taasoo dhan 70,000,560 kilomitir oo laba jibaaran. Berbera waa marsada qadiimiga ah ee istaraatiijiga ah, taasoo ah kobaca dhaqan dhaqaale ee Jamhuuriyadda curdinka ah ee Somaliland. Sidaa awgeed, siyaasadda hufan ee uu ku hogaaminayo madaxweynaha rugcadaadiga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qarankan Somaliland, taasoo ah in shirkado shisheeye ay maalgashi ku sameeyaan waddankan si uu u horumaro, waana mid ka mid a heshiisyadii Imaaraadka iyo Somaliland dhex maray ee shirkadda DP World iyo saldhigga military ee Berbera, taasoo ah tallaabo wanaagsan oo uu qarankani hore u qaaday. Waxaanu cod dheer ku taageeraynaa maalgashiga shirkadaha shisheeye ee dalka imanaya, waanaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo si guracan ama si tagan u micnaysa ama siyaasad kale uga faa'iidaysatana. Waxaanu leenahay sixir sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran, sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daranyo inay saaka qaraxdo safsaf laysku laayiyo suugiyo baroonku sahankoodii heeg garo ayaanu leenahay.
Cirka loo ganayba haldhaale gantaali la riday, cirka loo ganayba gudhaldhaale gebigee dunidii gelin soo maray oo adna waad gundudaaye filkaa uu guddiyo goor horuu tashadi haldhaale filkaa uu guddiyo goor horuu tashaday gariiskood xidhataabaan guud haldhaale dadka gaadhi lahay gamaku ma eki. Gamaku ma eke.
Halkaad barnaamijkaa ka dhegeysanayseen waa Radio Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii amsaha mawjadaha dherarkoodu yahay cirka iyo dhulka maqalka onkudka laaca iwam iyo barta internetka oo aad naga dhegeysataan website-ka iyaga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo farsamadii brofesorka weyn ee Khadar Jaambiir Cige. Annaga oo idin ah bahda Radio Nafta iyo arabsiya times.net waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Gacmahoonu idilayn gaar ahaan midiina ooda sooma gurtee gayigeeni dhammaan haysu soo gurmade gacmahoonu idlayn gaar ahaan midiina ooda sooma gurtee gayigeeni dhammaan haysu soo gurmade gacmahoonu idlayn gaar ahaan midiina ooda sooma gurtee.
Waa